May maqli, Malolo?
Si wanaagsan.
Anaa ku soco, ku soco.
Dadka qaar uma wacnan iyo way kusii milmayaan meesha. Doontu inay macno dhashaa la rabaa. Soomaaliya maxay ka rabtaa? Hadda ninka waayeel waa uun oday, laba hadal buu yidhi baan soo qaadanaya. Mid wuxuu yidhi: "War Soomaaliya oo dhani dhib inooma haysa, inama nebcee, dad gaara ayna naceeb." Hadalkiisu u dhacaya haddaan sarifa, wuxuu leeyahay nimankaa Hawiye, intuu sheegay madaxweynayaashii hore ee soo maray Hawiye kan jooga dhib inooma hayaan. That means wuxuu leeyahay waroy Daarood niman layahdaa Isaaq oo ina neceb ee dadka haynagu dirina. Dee Shabeel iyo ma fahmin baan u malaynaya. Wuxuu kaloo yidhi: "Waddanka kan liitaad sheegaysaan maxaynu kala hadlaynaa?" Xaqiiqdu waxay tahay Somaliland qofka jooga Gaarisa iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Jigjigiyo ka shisheeye jooga, intaba way ka hadlayaan. Intabana waxa weeye dan baa kaga xiran. Somaliland ma aha jasiirad la yihahda Seychelles. Dee guura haddoo Seychelles taga, ummaddaa Soomaali weyn bay ku dhex jiraan, siyaasaddaa Soomaalida isku wada xidhan iyo danahaasay qayb ka yihiin. Marka I do not understand qofka le Somaliland maxaa looga hadlayaa ee dhinac walba Soomaaliya kaga xeeran tahay. Marka waxba hoos farta ha u dhigin adiga, waxaa lagaga baahan yahay qodaxow meesha la yihahdo Qoriluguda. Marka dee horta hadduusan qofku intaa fahmi karin inuu ka doodo maaha toboqol. Dowladda federaalka anigu Soomaaliya odhan maaye, yes, awooddeedu waa kooban tahay ciidan marka la eego xagga militariga, waa sax, sida meel walba awooddu u kooban tahay ee Hargeysaba awooddeedii u kooban tahay hadda, laakiin waxay haysataa sharciyad legitimateeda oo la aqoonsan yahay. Somalilandna waxaa dunidu weli u aqoonsan tahay gobol ka mida, xitaa UK oo ay xornimo ka qaadatay Soomaaliya. Maxay marka Somaliland ka rabtaa Soomaaliya? Waa su'aal. Runtii awood saa u weyn oo hadda laisdheer yahay oo xagga dhulka iyo dhaqaalaha iyo fituud iyo ma jirto, laakiin maxay ka rabtaa? Waxay ka rabtaa Somaliland waxaa weeye irbad baa badweyn kaga luntay oo Indiyo irbaddaasay doondoonaysaa. Oo maxay tahay? Aqoonsi baa la yihahdaa. Intiraaf baan doonaynaa, intiraafkaasay raadinaysaa oo bad kaga dhacay. Intiraafkii baa wuxuu la galay markay dunidii wareertay wareertay baa warda naga tagay, idinka Soomaaliya ay soo heshiiya, markaad soo heshiisaan noo imaada. African Union waxay yidhaahdeen, dunida kale waxay tidhahdaa reer galbeedku, haddii African Unionku idin aqoonsado, dee annagu waa idin aqoonsanaynaa. African Unionna waxay yidhaahdaan Soomaaliya annagu taaban mayno xuduudaheede, iyadoo ha ku kala baxdo. Wixii markay wareegto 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 wareegtay wareegtay, waxaa la yidhi Soomaaliya soo heshiiye, ama dowlad isku raaca ama kala baxa, annaga it's not our business, laakiin wada hadla. Ninkan waa laguu diray inaad la hadashay, adi maa doonan, ma ogtahay? De isna kuma soo doonan. Xilliga wadahadalku bilowdayna tiniyo xaafadaha qaar kamida Shabaab baaba haystay Xamar, xitaa kumeel gaar bay ahayd markaan. Marka waxa Soomaaliya loola hadlayaa waa saa, weli gobolkani waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya marka maxay dadka madaxda ka ah dowladda federaalkii maxay doonayaan? Madaxweyne kasta iska daa Fiqi iyo waxbaa ku wareena. Fiqi wuxuu ku hadlaa afka madaxweynehe, hadduusan afka madaxweyne ku hadlayn waa la faayari lahay. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray ilaa Cabdiqaasim haadhade wuxuu lahaa, intii ka horsay dowladnimo ma jirine, midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinacii Talyaanigu gumaystay Soomaaliya oo dhan isku dar saasay wada lahaayeen. Kuwa badan oo reer waqooyiina waa lahaayeen, iyo ummad dhan oo aan dee waaba kuwa u dhimanaya dhiigooda u shubaya, xitaa kuwa Hargeysa Burco joogaa lahaayoo dee Xamar raggii waaweynaaya aaday waan garanayna. Marka Fiqi wax ka yimi maaha, waxaan Xasan wax ka yimi maaha, Farmaajo wax ka yimi maaha. Midoogaada ma dhacayso madaxweyne Soomaaliya oo aqoonsanaya Somaliland ee will not happen. Wax dhacaya maaha. Taa horta meel ku qorta. Waa inuu qofku aqoon iyo caqli ku sheekeeya markuu sheekeyn, lakin haddaan iska caadifoono wax shaqaynaya maaha. Madaxweynaha cid reerku doono ahaado, waxba waayeelo Xasan iyo odhanin iyo nama nimciya Daarood baynana.
Ilaahayow munina Isaaqi noqdo madaxweyne oo Ayuuba oo adigu noqotid. You can't do that, ma samayn kartid. Waxaa la yidhahdaa afka qalaad political suicide. Dee haddaadan rabin inaad isdishid, dee qofna ma rabo inuu isdilo hadduusan waalnay. Marka iska ilaawa madaxweyne jooga Xamar iyo dowlad joogta Xamar ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uuliyad iyo dhaar u qaaday. Dhaarta Soomaalida maba celisee, wax kaloo ka weyn ba celiya, ma dhacayso. Maxaa marka Somaliland loo hadda? Muuse Bixi no istaad, Silaanyo wuu ogaa, mid weliba wuu og yahay inaanay dhacayn, wuu og yahay. Waa xaqiiq inaanay aqoonsanaynin oo odhanaynin Somaliland waa aqoonsanay, dee ma dhacayso. Maxay marka Somaliland ula hadlaysaa? Cidda waalan ma Somaliland ba mise waa idinku qaybta aad Soomaaliya u taqaaniin ama dowladda federaalka? Ama dowladda federaalka waalan mise Somaliland? Anu waxaan u malaynayaa Somaliland taa waalan. Waxaa ku dhacay confuse, no political cohesion ma jiro, istaraatiijiyadii ma jirto, sababtoo ah waan ogahay ninkan aan la hadlayo waxaan ka heli karayo. Haddaan Malool 1 milyan weydiista, dee he can give me, ma haysto Malool. Waa nin ninan oo kala. Laakiin haddaan waxa weeye Bill Gates weydiista 1 milyan, I know inaan ka heli karo hadduu isiinaya. Marka xaqiiqdu waa saa weeye. Somaliland way og tahay waxa ay ka heli karto dowladda Xamar, wayna og tahay waxaanay ka heli karin. Anigu waxaan u fahmay uun masha inta balunsiyoon Ilaahay firish furayo in mashaariicda la qaybsado. Meesha siyaasiyiinta Soomaalida waa ganacsato. Maadaamay ganacsato yihiin nimankan Hargeysa jooga siyaasiyiintahay, dowladdanna dhaqaalo badan soo dunidii soo maro, mashaariic badan hadda la qaybsanayo. Hadda 75 million baa mindweyd la qaybsanayo, waad arkayseen, oo ay European Union ku bixiyeen baa hadda wiigan loo balansan yahay maalma in la qaybsado. Waxaasay rabtaa inay they wanna get, they want slices bay biisaha rabaan inay ka helaan, laakiin way ogyihiin. Waad ogtiin inay hawadii xitaa ku wareejiyeen wadahadaladii kasoo baxay. Marka I don't think in Twitterka lagu xallin karo arrintaase. Anigu waxaan idin odhan lahaa idinki iyo Godobiirsay sidaad u kala bixi lahaydeen ama wax u wada yeelan lahaydeen ha laga hadlo. Salaamu calaykum.
Ayaan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta 1950s ilaa kontoniyadii ilaa lixdankii doorashooyin baa ka dhacay Somaliland xilligii protectorate la odhan jiray. Doorashooyinka baarlaman ayaa lagu kala badnaa dadka reer Somaliland dhexdeeda. Dabeedna kuwaasi caqabadahay markaa bilaabeen oo iminka ninkaa Axmed ka mid yahay ayuunbaa iminkana dib u soo noqday.
Baarlamaanka ayaa doortay Somaliland oo 1950? Ma dadka?
Waxaa doortay shan xildhibaan baad ku lahayd adigu, shan xildhibaan. Dabeedna shantaasaad saluugtay.
Maya, yaa doortay baan kuri, ma dad shacaba codeeyey?
Shacabkaa doortay Somaliland. Markaa aduu taasi oo dhacday ayaa markaa waxa dhacday in qolooyin culimo ah oo markaa jaamacadda Azhar laga soo diray iyo Axmedkan ay kooxay ka mid yihiin oo saluugay doorashooyinka baa horta keenay inaynu la midownaba gebigeedaba Soomaaliya. Waa markaa waa dagaal xilligaa lanagu soo qaaday oo inaan laakiin inagu aad Waara naga dhexgeli, Axmedow, dee waara naga dhexgeli.
Oo miyaana soodinka yidhahda Cali Garaad baa Soodinka yidhahda Cali Garaad baa yidhahda deji.
Khalkhalin baad u jeedaa. Ayaa horta marka hore bay dhegeysay. Iyagu tranship bay ahaayeen oo waxaa lagu yidhi dee 10 sanaa loo qabtay horta. Maantana iyanan caqabadii ishordhigin innaga lafteennu oo inaan dowladaha inala jaarkaa caqabada ka wada hordhigin. Haddaynu nala Jabuuti deked baynu ku tartamaynaa, Soomaaliya dowladnimadii baabanu ku tartamaynaa, iyaynaan horta tartan la gelin mar walba. Haynu ogaano, aan focus garayna cidda inaga soo horjeeda amba dagaalada inagu wada. Dabeedna tamiimiga waxa weeyaan xilliyada aduu caqabadaha dhacay xilligaa